Saa'ilkana waxa uu leeyahay inanka yar ama ilmaha yare haddii uu soo dhasho isaga oo makhtuunahoo gudan, dib ma loo gudayaa? Afiiduuna baaraka allahu fiikum.
Intii laga jari lahaa haddii ay ka maqan tahay, waxaa la jarayo jarista maqsuudku ma ahayn in la jaro un oo laga dhiijiyo oo la xanuujiyo. Maqsuudku wuxuu ahaa cadkaa dheeraadka ah ee kaadida iyo najaasadu ay ku hoos ururayso meesha in laga saaro. Marka maqsuudkii isagoo xaasilaba ujeeddadii arrintaa looga socday, hadduu ilmuhu dhasho meelo kale oo dee jidhkiisa ka mida sabab loo jarjaraa ma jirto. Waxaase culimada qaarkood ay yidhaahdaan waxaa fiican in mididii la iska dulmariyo iyadoo waxba aan laga jarin. Xajka waxay yidhahdaan qofku haddii uu yahay qof alla uxiiro timaba aan lahayn oo timaba aanay ka soo bixin, saxaabadana way ka sugnaatay taasi, waa inuu dul mariyo uun mididii, makiinadii waa inuu dul mariyo uun madaxiisa. Oo dee xiirista waxyaabaha ka dhalaya waxaa ka mid a in la isticmaalo dee sakiinta mididaasi oo madaxiina la dul mariyo. Marka waxa la jara haddii la waayey, shaqada inteedaa kale in laga taga maaha, waa in la sameeyo. Marka saxaabadana taas way ka sugnaatay. Marka tanna saasoo kale waa la odhan karaa, makiinadii in la iska dul mariyo, laakiin wixii laga jari lahaa hadduu ka go-an yahay waa inaan meelo kaleo jidhkiisa ka mida aan la goyn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wa axsana allahu ilayk.